Israa'iil waxay aada u difaacday wasiirkeeda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Saqar. Waxa uu aada u difaacay Somaliland, isagoo weliba af Soomaali ku hadlaya. Waa la yaab, la yaab iyo ama kaag iyo wakhti kale ayaa la galay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo af Soomaali ku difaacay Somaliland, isla markaasna dalalka Carabta iyo Soomaalida ku tilmaamay in ay yihiin kuwo munaafiqiin ah. Cabdiraxmaan Ciro oo la ogaaday socdaalka uu ku tegay Talaabiib iyo sida uu u khiyaameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, siro badan ayaa la fakiyey. Itoobiya waxa ay si toosa u taageertay oo ay u difaacday aqoonsiga Somaliland, iyada oo tilmaantay in ay dan weyni ugu jirto. Iyo Turkiga oo ku dhawaaqay dagaalka tooska ah in uu saldhig weyn oo milatari uu ka samaysan doono goob ka mid ah gudaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo Laasqoray. Qodobadaas ayaynu daqiiqadaheenna idiin dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Israa'iil waxay aada u difaacday wasiirkeeda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Saqar. Waxa uu aada u difaacay Somaliland, isagoo weliba af Soomaali ku hadlaya. Waa la yaab, la yaab iyo ama kaag iyo wakhti kale ayaa la galay. Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Gideon Saqar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu difaacay aqoonsiga ay siiyeen Somaliland ay siiyeen, kadib falcelintii aadka u xoogganayd ee dunida Carabta iyo inta badan gobolka ka timi. Inta badan aqoonsigii Somaliland waxa uu la kulmay falcelin aada u ballaadhan iyo markaasi dalalka dunida oo intooda badan ka soo hor jeestay, inkasta oo dowlado badani ay ka aamusan yihiin amaba u aamusan yihiin ilaa iyo hadda. Midowda Yurub waa aamusan yihiin, dalal kale oo fara badan waa aamusan yihiin. Urur goboleedka East African ee dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay, iyagu dhexdhexaad ayay ka noqdeenba. Ururka ee lagu magacaabo East African Community oo dhowaan ay Soomaaliya dadaal badan ku bixisay inay ka mid noqoto, iyagu dhexdhexaad bay ka noqdeen. Wasiirkaas arrimaha dibadda ee Israa'iil oo difaacaya aqoonsiga ay siiyeen ayaa af Soomaali ku hadlay. Waa wax la yaab la weeyaan. Af Soomaali buu ku hadlay. Waxa uu soo dhigay qoraal afkooda Cibraaniga ku qoran, qoraal kale oo af Soomaali toosa ku qoran, qoraal kale oo afka Ingiriisiga ku qoran. Waxaa aada loola yaabay oo wax aan markaasi dhacdo yaab la noqotay in uu ku hadlo afka Soomaaliga, uu ku hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. War yaa la shaqeeyey ninka? Yaa la shaqeeyey? Yaa la shaqeeyey? Cabdiraxmaan Ciro yaa la shaqeeyey? Af Soomaaliga yaa u qoray? Af Soomaaliga yaa u qoray ninkan? Mise isaga af Soomaaliga yaqaana? Mise Israa'iil baa waxa ay leedahay dad Soomaali ah oo toos ugu shaqeeya oo shaqaalaheeda wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan? Ilaa qofkan wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda qoraalka ka soo baxaya waa in isla wasaaradda arrimaha dibadda ay ka timaadaa, gudaheeda ay ka timaadaa. Wasiirkaas oo afka Soomaaliga ku hadlaya, qoraal afka Soomaaliga ah soo gudbiyey, ayaa waxa uu tilmaamay in ay aqoonsiga Somaliland ay iyagu siiyeen, iyagu in ay siiyeen hadday Israa'iil yihiin, in aanay Somaliland dhalan usbuuc ka hor ayuu sheegay. Waxa uu sheegay dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka iyo dalalka gobolka ee cambaareeyey aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay in ay yihiin kuwo laba wajiilayaal ah, laba wajiilayaal. Annagana way nala shaqeeyaan, annagana heshiis bay nagula jiraan, heshiisyo amni, rasaasta ayaanu isweydaarsanaa, hubka ayaanu isweydaarsanaa, ciidamadayada ayaa isku dhafan ayuu ku leeyahay. Haddana waxay u diidan yihiin Somaliland ayay waxay u diidan yihiin aqoonsi aanu siinay. Waxaa la yaab iyo dhacdo aada u weyn noqotay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku hadlo afka Soomaaliga, uu kusoo gudbiyo fariintiisa, taas oo falcelin aada u ballaadhan ay ka dhalatay.
Turkigu waxa uu aada uga faa'iidaystay dagaalka aqoonsiga Somaliland ee hadda taagan, waxaana uu deg deg ugu dhawaaqay inuu gudaha Somaliland saldhig weyn oo milatari uu ka samaysanayo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag milatariga dalka Turkigu waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen saldhig aada u ballaadhan oo ka culus midka koonfurta Soomaaliya amaba magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin. Inta badan saldhigga Muqdisho ee Turkisom waa saldhig tababar weeyaan. Gobolka Sanaag Turkidu waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen. Turkidu fursadda ma lumiyaan. Turkidu Soomaaliya waxay uga faa'iidaysanayaan maalin walba tallaabo ayay uga faa'iidaysanayaan iyaga dan u ah. Turkidu waxa ay si toosa uga faa'iidaysteen dagaalka ka qarxay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland ay soo dedejisay, isla markaasna ay hadda meel mariyeen saldhig ay ka samaystaan magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, magaalo xeebeedka Laasqoray ayay waxay ku dhawaaqeen Turkidu in ay ka samaysanayaan saldhig milatari iyo talis milatari oo dhammaystiran, talis milatari oo dhammaystiran oo dhanka badda ah, oo taliska uu ku yaallo, taliska cirku ku yaallo, oo taliska dhulku ku yaallo, oo ciidamada lagu tababaro, oo shaqadii Turkisom, saldhigga Turkisom uu qabanayay si toosa u qabta gobollada Waqooyi Bari la isku yidhaahdo. Waa Puntland, waa Waqooyi Bari hadda maamulka la baxay ee Laascaanood, waa ilaa iyo Somaliland dhulka saameeya iyo Somaliland laftigeedaba. Waxay ku dhawaaqeen in markaas saldhiggaasi uu soo dedejiyey aqoonsiga Somaliland uu Turkiga kusoo dedejiyey, in ay saldhiggaasi markaasi saldhiggaas ay deg deg halkaasi u caga dhigtaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la ogaaday qaabka uu u khiyaameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo wadahadal leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro oo wadahadal leh, xidhiidh toosihi u socdo, arrimaha maxaabiista laga wada hadlayo, maxaabiista in la soo daayo, in arrimaha qulqulatooyinka iyo iscambaaraynta iyo waxyaabaha xiisadaha hoos loo dhigo iyagoo ka wada hadlaya, ayuu hal mar Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka degay Talaabiib. Talaabiib ayuu ka degay bishii Octoobar. Waa xilli dadka Somaliland ay aada u baafin jireen: war madaxweynihii aawey? Madaxweynihii xagee ka dhacay? Madaxweynihii hala sheego, Dubay ma joogo, Imaaraadka wuu ka tegey, lama hayo meeluu joogo usbuuc dhan. Bishii Oktoobar oo Cabdiraxmaan Ciro uu booqday Imaaraadka Carabta ayaa markiiba waxa uu u gudbay dhanka Israa'iil. Talaabiib ayuu ka degay. Sawirkan isaga ah ayaa xilligaas la qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Saqar, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Talaabiib wada jooga, arrimo waaweyn. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayay xilligaasi toos u kulmeen. Waxa kale oo ay toos Cabdiraxmaan Ciro ay isugu xilmeen oo ay kulmeen taliyaha sirdoonka hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad lagu magacaabo, magaciisa ninka la yidhaahdo David Barnea. David Barnea iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ayaa Talaabiib xilligaas ku kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud siduu u sugayey maxaabiista, waxyaalaha laga wada hadlay oo Xasan Sheekh uu sheegay oo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ah inuu ka baaqdo caleemasaarka Firdhiye ee Laascaanood, inuu ka baaqdo isagoo Somaliland tixgelinaya ama Somaliland ilaalinaya. Waan ku raacay, buu yidhi Xasan Sheekh, maxaabiista inuu dhammaystiro oo soo daayo, in markaasi meel kale lagu qabto caleemasaarka, isaguna aanu ka qayb gelin oo qof kale loo diro oo isaga matalaya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.